Hogaamiye sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo ku sugnaa wadanka Suuriya ayaa lagu soo waramayaa in halka lagu dilay. Wakaalada Meher ee dalkaasi Iiraan laga leeyahay ayaa saaka oo Tallaadaha waxa ay tabinaysaa in hogaamiye sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka lugta, lagu dilay wadankaasi Suuriya, isagoo halkaa u jooga ayaa la yidhi howlgal la talin. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in la taliyahan dhinaca militariga Abulfadl Celijani isaga lagu dilay subaxnimadii Isniinta ahayd wadankaasi Suuriya. Meydkiisa ayaa loo soo dhoofin doonaa dhinaca dalkaasi Iiraan, waxaana la tilmaamayaa maalmo in loogu baroordiiqi doono wadankaasi. Tafaasiil dheeraada ma aysan bixin duruufaha ku hareereysnaa dilkiisa warbaahinta wadankaasi Iiraan. Waxaa warbaahintu hadalkooda inta ay ku dareen Masar Celijani in uu isagu ku sugnaa deegaanada gobolka Asfahan amaba uu ka soo jeeday, waxaana uu si injineeriyadda uu uga qayb qaatay howlgallada dagaal ee wadankaasi Iiraan, waxaana uu ka baxay jaamacadda Amiiralmu'miniin ee culumta iyo fanka dagaalka ee taabacsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Bishii Maaji lasoo dhaafay, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in laba hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan lagu dilay weerar duqeyn oo ay Israel ay ka fulisay deegaano u dhow caasimada Suuriya ee Dimishiqa. Waxay intaa hadalkoodii raaciyeen in labada qof ee la dilay ay kala ahaayeen laba korneel oo iyagu lagu kala magacaabay Mardi Sayid Najaad iyo Ixsaan Karbalaboor. Waqti hore Israel waxa ay tilmaantay in weerar dhinaca cirka ah ay ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, kadib markii dhowr duqeyn ay ka geysatay wadankaasi Suuriya. Sida la tabinayo, waxaa la tilmaamay in dowladda wadankaasi Iiraan ay ciidamo ay u dirtay wadankaasi Suuriya si ay u taageeraan nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad. Dowladda dalkaasi Suuriya ma aysan ka hadlin duqeyntii ugu dambeysay ee lagu dilay sarkaalkaasi sare ee ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxaana la tilmaamayaa in ilaa hadda weli aanan la ogeyn cidda sida rasmiga ah duqeyntaasi u fulisay. Daraasad ay sameysay xarunta daraasaadka ee Jisuur bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii waxaa la tilmaamay in dowladda wadanka Iiraan ay ka barbar dagaalamayso ciidamada nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad. 131 saldhig ayay ku leedahay ayaa layidhi oo militari ilaa iyo 10 gobol oo ka tirsan wadankaasi Suuriya. 38 ka mida waxaa layidhi waxa ay ku yaalaan magaalada Diraaca, halka 27 kale ay ku yaalaan magaalada Dimishiq iyo baadiyaheedii. 15 kale waxa ay ku yaalaan magaalada Aleppo, 13 kale Dayrzor iyo 12 ku yaala magaalada Homsa iyo lix ku taala magaalada Xama iyo lix kale oo ku taala magaalada Laadiqiya iyo shan ku taala Suweydaha iyo shan kale oo ku taala magaalada Qunaytara iyo afar kale oo ku taal magaalada Idlib ee wadankaasi Suuriya. Waa xarumaha ay ka dhaqaaqaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, saraakiishoodii sarsare iyo ciidamada kale ee iyagu dagaalka ku garabsiinaya nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad.